Waxoogaa kaftan yar baan ku horreysiisanayaa oo xil wareejinaha intaan socday xildhibaanadu waa isu soo gurmadaan markuu wasiir xildhibaani maaragtay intaa wasiirada xildhibaanka ah xildhibaanada badankoodu waa yimaadaan maaragtay. Marka bal wasiirada aan ahayna dee haw dayma la'aanina ha laga soo qayb galo. Ganacsiga iyo warshaduhu runtii waa ogtihiin dadka Soomaalidu waa ganacsato. Abuur ahaan baa Ilaahay dad ganacsiga ku firfircoon uu ka dhigay. Doorka wasaaradda ganacsiga oo wasaarad ballaadhan ah uga aadanna xukuumad, wasaaradda iyo shacab ahaanba iyo dowlad ahaan waa in la sameeyo deegaankii ama bii'addii ay ganacsatadu si xor ah ugu ganacsan lahayd, iyaguna waajibkiiyo xilka saaran inay cashuurta bixiyaan, inay maraan waddada sharciga ah, in loo fududeeyo ganacsigoodii, celinta ay celinayaanna ay noqoto in ay wixii waajibaad iyo takaaliif lagu leeyahay ay bixiyaan. Qaranku saasunbuu ku dhismi karaa. Weliba Soomaali haddaan nahayna haddii fursadaha iyo maalgashiga la furfuro dalkani waa uu jiri karaa. Ummadda Soomaalidu waa dad aada isdhexgalka iyo isla ganacsiga iyo wada ganacsiga ku firfircoon. Isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika oo madaxweynuhu hormuudka u yahay waxtarkuu leeyahay baan doonayaa inaan in yar idinka sheego. Waayo aragnimo maalin dhoweyd aniga iyo wafdi aan ka tirsanahay marwada iyo xildhibaano ayaa waxaa nalagu marti qaaday Uganda. Haweeney ganacsato Soomaaliyeed maalgashi ay sonkorta dhulkii LRA ka dagaalami jirtay ayaa waxay u bedeshay oo battlefield ahaa inay u bedeshay greenfield, dhul cagaaran oo boqolaal kilomitir ah oo sonkorta laga soo saaro nooca ugu wanaagsan ee aan chemical shaqo ku lahayn. Marka haddii Geeska Afrika isu furfurmo, fursadda ugu badan Soomaali baa helaysa. Waxay mar labaad ku helaysaa Soomaalidu waa qowmiyadda ugu ballaadhan juqraafi ahaan Geeska Afrika. Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Uganda ilaa Tanzania ilaa Geeska Afrika, South Sudan ilaa Sudan isku wada xidhan. Marka isku xidhka infrastructure-kii haddii la isku xidho, dhaqaalihii isku furmo, cidda ugu weyne faa'iideysa xeebtaa dheer aynu leenahay ka faa'iideysa ee socotaa waa Soomaalida weeye. Meel walbana ganacsi ka abuura iyo hal abuur kala yimaada. Marka Wasiir Khaliif waa nasiib fiican yahay runtii isagoo xildhibaanna ah in wasaaraddii ganacsiga oo ah abuur ahaan iyo nature ahaanba dadka Soomaalidu wax ay wada yaqaanaanoo ay ku firfircoon yihiin inuu hormuud u noqdo isku xidhkeedii rugta ganacsiga ku xidhnaaday iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wax soo saarkeenna iyo waxaynu dhoofinayna iyo waxaynu soo dejinaynana tayo dhowrkii jiro oo waxyaabaha runtii 3 sano iyo barhkii qabsoomay in hay'addii maanta ay noo dhisan tahay iyo shaqadii loo baahnaana haddii la qabto aynu Turkiga iyo wadamada kaleba u dhoofin karno oo heshiisya aynu kula jirno iyo Carabta qaarkeed. Wax soo saarkeenna waxa laynoo soo dejinayana quality iyo tayadii loo baahnaa caafimaad ahaan iyo dhinac walba miyuu leeyahay iyaduna jirto. Dhinaca kale warshadleyda, ugu yaraan warshadaha yaryar haddaan ku bilaabi karayno, warshadleydu si ay u hana qaado waxaa loo baahan yahay shidaal, waxaan ujeedaa energy ama tamar jaban iyo biyo. Biyo haddii meelaha qaar xataa la heli karana tamartii waa lagama maarmaan mar walba. Dabayshaa laga faa'iideyn karaa, cadceeddaa laga faa'iideyn karaa hadda oo renewable energy-ga tamarta la cusboonaysiin karaa ah oo lagu soo saarayo wixii loo baahnaa iyo maalgashigii. Marka qaybta warshadaha qudheedu waa qayb aynu kobcin karno si ay ganacsiga kale ay u kaabto, waayo waxyaabo badan oo aynu gudaha dalka ka soo saari karno oo laynoo soo dejiyo waxaynu kaga maarmi karnaa inaynu xoojino warshadleyda yaryar iyadoo deegaanka iyo bii'addana la dhowrayo. Wasiir Khaliif, ku soo dhawow wasaaradda 3 sano iyo barhkii. Anugu waxaan runtii indhahayga ku arkoon ka marakacayaa wasaaradaha inta aan marmaray ama aan xilka u kala wareejiyey ama aan shaqo iyo kormeer ku tagno in 3 sano iyo badh dalkan wax badani iska bedeleen ay ka qabsoomeen. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha shacabka qeybta sharciyadda oo ballanqaadkii madaxweynaha ahaa dalkan in siyaasadi kala hagto, shuruuc kala hagto, hay-adaha dowladda la dhiso, isla xisaabtan jiro. Shuruucdii isla xisaabtanka oo dhan jihaynaysay, ganacsiga furfuraysay, hirgelinaysay, dhammaantood idinkaa meel mariyey. Waa ku mahadsantihiin kaalinta aad ka qaadateen ee muwaadinimo iyo mas-uuliyadeed.